Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Marka ugu horeysa waa mahadnaqoo salaadiintii horaan la qabaa. Aada iyo aada iyo aad baanu idinku mahadnaqaynaa kulanka kan kulan sharafeedka ah ee aad noo qabateen, oo siday runtu tahay qoladayda dee reer Sheekh Isxaaqe ka timi, salaadiinta ah ee ka yimi Somaliland. Waxaanu islahayn koley salaadiintii hore waa idin yaro qariyeen, anigu waa qeexayaaye. Marka dee aada soo gashaan ee la yidhahdo salaadiintiini oo tobana baa yimi, aad baa loo soo kala dheeraynayaa baanu markii hore islahayn. Laakiin alxamdulillahi rabbilcaalamiin, qoladii jiddaa daba qabatayoo iyadu dheerayntii iyo orodkiiba qaadatay. Aada iyo aadna waa ugu mahadsantihiin. Qolyaheenna inaga maqanee imika aanay nala jooginna, iyaguna marka dambe ay kasii mahadsanaan doonaan haddii Ilaahay ka dhigo. Tiribada dambe markaanu nimaadno ayay kasii mahadsanaan doonaan tan maanta markay ogaadaan inaanu cillad la-aan la soconnay haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaan idiin sheegayaa niman yahow, annaga warkiina waa nala siiyey dadkiina ku nool Sacuudi Arabia. Waxaana lagu yidhi dadka muwaadiniinta ah ee waddankan ku nooli waa ilaa 12,000 ilaa 20,000 oo qoys weeye baa nalagu yidhi. Waxaa taariikhda aynu soo maray qurbaha dhowr meelood oo hore aynu tagnay, sida Kenya waynu tagnay, meesha la yidhaahdo Cadanna waynu tagnay oo Yeman ka mid ahay, Khaliijka isna waynu soo gallay, Yurub iyo Americana waynu tagnay. Qolada Kenya waxay ku guulaysatay in ay qorato magaca la yidhaaho Isxaaqi, al-Isxaaqiyiin, inay ka dhigaan abtirsiintooda oo Kenya oo dhan laga yaqaano. Waxaa jira hudheel aanu mar tagnay oo ninka la yidhaaho Raila Odinga oo markaa madaxweynenimada Kenya u ordaya uu joogay, oo annagoo ka soo baxnay hudheelkii isaguna uu meel jiima ka soo baxay aanu la kulannay. Ereygii ugu horreeyuu nagu yidhi wuxuu ahaa, ma Isxaaqiyiin baa tihiin buu nagu yidhi, ma Isxaaqiyiintii ayaa tihiin. Horta nimankaasi ereygaa Isxaaqiga la yidhaaho meel bay ku sunteen. Nimankii Cadan joogi jirayna dadkii ay ka tageen dad Cadaniyiin la yidhaaho oo isku xidhan oo dalkooda iyo dadkooda garanaya oo ciyaar Soomaalida inagaga xariifsan oo af Soomaaliga inagaga xariifsan oo muwaadinnimada ku dhimanaya oo dad ah oo ummad ah bay ka tageen iyaguna. Waxaa inoo hadhay waxa weeye dadkii Khaliijka soo galay iyo dadka halkan dhaafsiisan ee qurbaha Yurub iyo Maraykan jooga. Halka kan sida aanu annagu ku maqalay marka la leeyahay 12,000 oo qoys baa jooga iyo ilaa 20,000 bay gaadhayaan oo muwaadiniina, inta kalena waa dheerta ee aan muwaadinka ahayn ciqaamadla ahayn. Waxaanu ognahay inaydaan isku xidhnayn, waxaanu ognahay inaan carruurtu isku xidhnayn, waxaanu ogaanay inaanay isku ujeeddo aydaan ahayn. Halka kani waa dal muslina, lagama yaabo inay muslimnimo u lumaan dadku, laakiin dadku hadday abtirsiima ahaan iyo jinsi ahaan u lumaan oo meeshii ay salka saari lahaayeen ay waayaan, qof jiro noqon maayo. Qofkaasi qof jiro ma noqonayo. Bini aadamku waa inay wax ka dambeeyaan weeye oo uu ku tiirsan yahay oo uu u shaqaynayo, u soconayo, u soo jeedaa wayna jiraan. Horta marka laydin leeyahay midooba, intaynaan Sheekh Isxaaq iyo howlihiisa kala gaadhin, halka kan waxaa loo baahan yahay in loo midoobo inaad tihiin dadka reer Sheekh Isxaaq ee nimankaa ashraafta ah ee imika lasoo helay ee Cabdalla noo geeyey buugga ay qorayaanna aad ka war haysaan, Isxaaqiyiinna ku wada abtirsataan, Haashimiyadana gashaan. Dee wixii dheef laga helayana ha nooga horrayseene, baaqiyaadkaanu anana guran doonaaye, bal horta albaabka furtaan idinkii oo aa gashaan dee inta laydinka doonaya horta way tahay. Haddaydaan taa hore u gelin oo aydaan hore ugu soconin, anigu waxaan qabaa inaynaan idinkuna aydaan waxba istaraynin, annagana dee aydaan waxbana tarayn.
Sidaana aad ku lumi doontaan, dabeedna la odhan doono dad noocaas ahoo ama reer Sheekh Isxaaq ama Soomaali. Waxaa naloo sheegay xitaa qaar Ciise ah, Ciise oo abtirsiimadii afraad ama shanaad maraya oo addoon iminka loo yaqaano oo aan meela ku abtirsadaan garanaynin. Innaguna waxaynu maraynaa abtirsiinadii afraad ama shanaad baynu maraynaa halka kan. Waxa laynaga heli doonaa oo haddii iminka layna baadha laynaga helayaa dad aan meelay ku abtirsadaan la helay. Dadku qofku waa inuu meel ku tiirsanya weeye. Taasi waa mid. Waxaa ogtihiin oo aan iminka adduunka la isu qarinayo sharciyado cusub in la soo saaray. Ubadku waa waxa keliya ee Ilaahay bixiyo ee diinta uun ku xiga ee ugu qaalisan weeye. Haddii Ilaahay diinku siiyo oo ubadku siiyo, dalku siiyo, wax ka qaalisan ma jiraan. Ubadku maanta weerar baa lagu soo qaaday. Ubadkii dunida joogay weerar baa lagu soo qaaday. Waxaa la soo saaray wax la yidhaaho oo hadda la doonaya dunidoo dhan laga fuliyo, Maraykanna laga fuliyey, Ingiriis iyo Yurubna ka socda, wax la yidhaaho inan iyo inani inaanay jirin. Wax la yidhaaho day, dadka intii aqoon lahayd way fadhidaa, inay dunida ka jiraan, oo ilmaha yari isagoo 6 jira la leeyahay waxaad tahay, bal maxaad aaminsan tahay inaad u dhowdahay? Hadduu yidhaaho isagoo inana inan baan u dhowahay, dawaa la siinayaa halkaa ku disha tarankiisii. Wax dambe oo shaqeeyo hormoonkaasi uu soo daayo, ninnimaduna aanu jirin, xagga dumarkana uu noqdo. Hadday inan tahayna sidaasi leegaa naasa usoo waa 6 jir, waalidkeed ka qari baa la leeyahay. Go'aamada la qaadanaya waa go'aamo halisa, waa qaar dunidoo dhan lagu soo wadaa. Waxaynu u baahan nahay in kuwa qurbaa joogana la wacyigeliyo, kuwiina halkan islaamka joogaana idinka abtirsiina laydinkala hadlayaa inaad idin qabataane. Kuwa iyaga cadowgii ugu weynaabaa kusoo duulay, waxay u baahan yihiin inaynu u gurmano. War dadku meeluu ku soo cararo iyo dad isku xidhan iyo dad wax isu ah iyo dal wax isu ah hadduu waayo, wuxuu noqonayaa waxaa la sheegayo inay ku dhammaadaan, idina laydin waayo dadkiina halkan joogaa, kuwaasina beleda aynu sheegayna ay ku biiraan. Gaaladu maanta laba qodob unbay qaadatay sidaan anigu u qabo: inaynu mid noqonno, in waddankaa laga guuro oo qofka muslimka ay waddanka ka baxo, inuu iyaga ku biiro oo uu dadka noocaasa noqdo. Labadaasunbay doonayaan inay mid noqoto ayay maanta wadaan. Ilmaha anigu waxaan codsanayaa waxa weeye, war carruurtu waa waxa ugu qaalisan. Haddaynaan carruurta isku xidhin oo carruurta isu geynin oo ehelkooda u sheegin oo dalkooda u sheegin oo afkooda u sheegin, faani kari maayo. Inta laydinka codsanayaa waxa weeye, cid kale waxa u qaban qof walowba, annaga iska kaaya ilaaba, idinku cid kale ilaaba. War bal carruurta oonaynu isku xidhna haddii Ilaahay ka dhigo, kuwa dalkii joogay, kuwa dabadda joogaa waxay isu yihiin ha ogaadeen. Intaasaa inoogu muhiimsan. Arrintaa Quraysh ee nimankaas ashraafta ahi keeneenna, 4000 oo nuskhadood buu maanta hayaa ninkaas, 2500 baa iga dhiman buu yidhi. Waa ninka nasabka reer Quraysheed iyo Banu Haashim gacanta ku haya weeye ee loo daba fadhiyo. Maaha qof iska caadiyahoo taariikh baadhbaadhay maaha. Cid kasta oo reerkaasihi waa ninkay taariikhdaa u raadinaysa weeye. Taariikhdaasi markii hore way qarsoonayd, ismay doondoonan jirin. Waa sheeko imika la bilaabay oo runtii la doonayo in Quraysh oo dhan la raadiyo. Cadaawaddii markii hore ay ku kala firdheen ee imika ka baxday dunidii inay dib isu raadsadaan, taasaa inana ina soo gashay. War wixii laynooga baahdana aynuu diyaar garowno, wixii aynu halkaa haddii Ilaahay ka dhigo ninkaasaa imikana yidhi meesha na geeyo, ninkana soo tusaye, idina ha idin soo tusay, isagana noo geedhaha. Inta laydinka doonaya waa intaa. Cimaamadda cas intuu sitaana waxa weeye inuu ninkaa idiin geeyo. Aad baa ugu mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.